Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid a su-aalaheennii maalinlaha ee bogga iyaga Facebook iyo channelka YouTube-ka aad nagala socon jirteen. Su-aasha maanta qofkani wuxuu leeyahay, Ramadaankii baa soo dhow. Maadaama Ramadaankii uu soo dhow yahay, taraawiixda iyo tahajudka anoo kitaab haysta oo kitaab ka fiirsanaya, ka akhrisanaya, ma tukan karaa? Jawaabtu waa haa, way ansaxaysaa. Saxaabada sida Caaishiyana way ka sugan tahay ridwaanullahi calayhim, kitaab qaadan jireen. Waxa keliya imanayana waa gacantii in aadan laabta ku haynin. Hadday xaajo timaadana gacanta laabta ku haynteedu waajib mehe, waa sunna. Xaajo iyo hadday timaaddo maslaxadna waa laga qaadi karaa. Nabigeena sal ly slam fi saxiixi, Cabdullahi bni Cabbaas baa habeen la tukanayey, bidix buu ka istaagay, intuu qabtay oo wareejiyey buu dhinaciisa midigtaa istaajiyey. Intaa kuma dayne, intuu dhegta halkeeda jilcisan qabtay suusan wiilku u seexanin buu gacanta saa ku lahaa. Maslaxada wiilkan inuu baraarujiyosan salaada ka seexanin darteed buu gacanta halkii laabta ahayd uga qaaday. Waxaa kaloo nabigeena ka socon inuu tukaday isagoo gabadhuu awow u yaho Umaamo la dhihi jiray laabta ku haya, oo markuu rukuucaya dhigaya, markuu kalena soo qaadaya. Marka haddaba gabadhaa uu hayo gacantu halkii laabteedii ma saarna, limaslaxadda gabadha uu hayo xaajada baahida u qabay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Hadduu qofku musxaf u baahda inuu qaado lihaadihi alxaaja, musxafkii inuu sidan u qabtaay ama uu gacanta ku hayo meesha uga qaadaayey, qiyaasan kuwaasoo kaleetun bay noqonaysaa. Salaaddiisana waxuma dhimayso, xaaje iyo baahida iyo dan darteedna waa loo samayn karaa. Wabillahi towfiiq.